Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo cayimay labadii doorasho ee ururada iyo madaxtooyada. Arrintaa iyo wixii ka soo baxay inaan isdul taago oo aan idin iftiimiyo ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe ee waynu filaynay, qof kastoo caqlilna wuu filayey, nimanka dadka soo kicinaya maatida ah ee especially xisbiga Waddani ayaguna way filayeen. Inay filayeenna waxaa u markhaatiya doorashadan ururada ee imika la cilaamiyey soo horraysaa. Maraaxil bay soo martay. Maraaxilkaa way ka dagaalameen oo joojiyay is idhaahdeen, laakiin way u suuro geli weyday. Waxay ka dagaalameen guddida ururada ee la samaynayey in la sameeyaba. Markii ay joojin kari waayeen ayay ku qasbanaadeen inay buuxiyeen shuruudihii. Guddida ururadu iyo diiwaangelintu waxay inoo soo samaysay shaqo weyn oo tii ay ururadu soo marayeena, isdiiwaangelintii oo wakhti leh ee shuruudihii looga baahnaa, kala reebiddii ururada, ilaa ay final soo gaadhsiisay, u soo gudbisay komishanka doorashooyinka. Qaybtii xisbiyadu ku lahaayeen hore way mareen. Maadaamay mareenna markaasay aqbaleen doorashada ururada. Waxay ku diidaanna may hayn iyo sharci ay ku diidaane, indha sarcaad, indha adayg inbay wadeen. Marka qof kasta oo u dhuun daloola siyaasadda ama waxa soconaya abdhayd ahay wuu la socday waxa ay dadka u sheegayaan shicibka ee maatida iyo wax magaratada ah iyo waxa iyagu ay ku soconayaan inay laba weji kala leeyihin. Sidii uun baanay ilaa maanta u socotay. Anuu ka hadli maayo Faysal Cali Waraabe oo isagu haadba ma haysto, nimankan aan ka hadlaya kale. Maanta finally waxaa lagu dhawaaqay doorashadii labada aynu sugaynay ee kala ahaa madaxtooyada iyo ururada. Nimankani waxay u soo qaashaarteen inay shuruucda dalka wiiqaan, laakiin komishinku wuxuu maray dariiqii saxda ahaa ee shuruucda dalku ama xeerar ku dhigayeen. Waxay tafsiir bay ka dalbadeen maxkamaddii, way u soo jawaabtay. Waxay u sheegtay tafsiirka inay hore u bixisay oo xisbiyada mucaaradkuna ay soo dhoweeyeen tafsiirka ay bixisay oo aanay mar labaad mid labaad bixinayn. Waxay la tashadeen sida xeerkoodu dhigayo bulshada kala nooca ah, ayaga oo go'aanka leh. Ugu dambayn waxay shaaciyeen doorashadii. Tii madaxtooyada waxay ku saleeyeen bilka horow muddaxileedka madaxweynaha. Muddaxileedka madaxweynuhu wuxuu ku dhammaanayaa labadii sannadood ee ay guurtiisa u kordhisay. Bilka hortow ayay ku beegeen doorashadii. Kuwan iminkana waxay doonayeen inay ka soo horraysiiyaan, iyagoo uga jeeda inay xeerarka dalka burburiyaan oo ay ka dhigaan labadii sannadood ee madaxweynaha loo kordhiyey qaar xaaraana oo aan jirin. Ujeeddaday ka lahayn saasay ahayd. May yeelin, xeerkii bay ku dhaqmeen iyo shuruucdii. Markii waxa lagu joojiye la waayey, ummaddiina been loo sheegay, labadii xubnood ee ku jiray komishinka doorashooyinka qaranka ee ay keeneen xisbiyada mucaaradku, oo mar walba waxa lagu wada hadlay iyo waxa urur komishinkooda ku wada hadlay riboortka xerarta siinayey oo xogta siinayey, waxa uu ku amray inay ka baxaan isaga oo buuq dhalinaya. Nasiib darro way ka aqbaleen, iyagoo ilaabay dhaartii ay dhaarteen, dayacayna mas'uuliyaddii loo igmaday ee weynayd. Qofku markuu komishineer noqdo, xisbi kasta iyo urur kasta iyo cid kastoo soo magacowday gacantiisa wuu ka baxay. Wuxuu noqday dee mid qaranka u shaqaynaya oo la dhaariyey. Bini aadamkana xilligan joogaana inta kitaabkaa qadarin karta ama ballankii qadarin karta ama wacadka qadarin karta ama Ilaahay xasuusan ama wax badan eegaysaa wakhtigan ku jirna way yarta. Guddidii hore ee Riyaraac waxaynu ogeyn in wakhti badan lagu lumiyey Riyaraaca la bedelo, ayaga oo leh madaxweynaha keenay oo Kulmiyu ahaan jiray. Wakhti badan baa ku lumiyey. Haddana Riyaraac wuxuu noqday kay ku ammaaneen cadaaladdii uu sameeyey ee doorashadii ururada. Waxay ugu ammaanayeenna dee markay guulaystaan bay cadaaladda u yaqaanaan, markay tooda noqotay cadaaladda u yaqaanaan. Madaxweynuhu wuxuu ina tusay oo indhaheenna aynu ku daawanayn inuu labadii doorasho isku sidkanaayu qabtay faraha ka laabtay oo aanu dhex gelin, halka kayrkii oo ka horreeyo kan maanta cabanayo Xirsi uu faraha kula jiray doorashooyinka iyo baarlamanka iyo meel walba faraha ayuu ka laabtay. Inagoo arkayna ayaa doorashadii baarlamanka lagaga badiyey dowladdii, xukunkii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii iyo awooddii haysata. Inagoo arkayna ayaa sbiikarkii loo sameeyey iyadoo ka hortegi karaysa haddii awooddeeda isticmaasho oo aanay dhacdeen. Inagoo arkayna ayuu guddoomiyihii baarlamanka Xirsi ku dulmaamulayey oo uu gaadhsiiyey heer uu Laascaano dagaal ka rido oo waddankaba ka baxo. Inagoo arkayna ayaa baarlamankeena loo sameynaya dabadda lagaga keenaya xeerar oo tii karaatonta laisku soo ridayay. Ninku nin halisa weeyaan. Arrinta maanta uu ay komishinku sameeyeen labada xubnoodna mas'uuliyad darro ayaga ay naftooda wax ku yeelayaan, cidna aanay waxba ku yeelayn, doorashooyinka dhacayana aanay waxba ka bedeli karayn ayuunbay sameeyey. Waana tabtii Xirsi uu sameeyey u dhaqmay markuu komishinka ka dhigay Axmed Siiraanyo ee uu xisbiga Kulmiye ku matalayey guddida doorashooyinka qaranka, ee isagoo cidna la tirsan uu iscasilay ee uu damcay ninkaa yare keligii inuu lixda xubnooda kale afduubo. Markuu afduubi kari waayena uu isili burburayso, ku burburi mayso. Labada xubnood ee xisbiyada mucaaradku soo magacaabeen maanta dib uma magacaabi karaanoo awood ay ku magacaabaan ma laho, wakhtigooda wuu dhacay, waxna ma dheera kuwa maanta la tartamaya ee ururada cusuba ee ayagu aan cidna magacaabin, xubnana ku lahayn guddida doorashooyinka qaranka. Marka labadaa xubnood taladaa Xirsi ee taladii seerafta lagu goynayey, kurta lagaga goynayey, dowladda loogu bareerayey ah ayuunbay dariiqeedii mareen. Waxaan arkayey maalintii tafsiirka ka dalbadeen ee maxkamadda la sugayey, iyada oo dad badan ay soo kicinayaan xisbiga Waddani, Aadan guddoomiyaha maxkamadda ku sheegayaan qabiil, iyadoo toddoba xubnood ay go'aanka leeyihiin oo Aadan aanu keligii lahayn, ay lahaayeen oo qabiil ka dhigayeen. Xisbiga Waddani dad soo kiciyey. Maanta ayay qabiilkii caddaysteen labadaa xubnood ee waxaan ku idhi mas'uuliyad darrada sameeyey ee isle waxa majoritiga ayaa joojin kartaa. Madaxweynuhu inaanu faraha ka laabtay waxay noo caddaysay doorashadii hore. Hadduu nin faraha kula jiray noqonayo arrimaha qaarna maanta laislama soo gaadhay Waddani. Waxaan ku soo koobaya dadka u sheegaya, yaan laydin khalkhalin, doorashooyinka xilligoodun bay dhacayaan, nimankanna way gelayaan, buuq bay samaynayaan iyo qaylo. Buuqaa iyo qayladaana waxa ugu wacan dadka ayay ay fogeeyeen bay ku raaligelinayaan. Iminka caawa dirba waxaan arkayaa qoraallo xayeysiisa oo ii dheh u eg oo ay leeyihiin doorashada xisbiyada mucaaradku doqonnimo uma yaqaanaan, way u tanaasulaan dalkooda, halka madaxweynuhu uu doorashooyinka uu u yaqaano doqonnimo samirka iyo dulqaadka. Goormuu madaxweynuhu samir iyo dulqaad diiday? Miyaanu ninkii hubka loo urursaday ee isagoo jooga jabadda loo samaystay ee isagoon la dagaalamin wadahadal ku dhameeyey miyaanu hayn? Miyaanu ninkaa Laascanood lagu soo weeraray soo wada gala ee daawanayay ahayn ee lagu canaananayey? Hadduu madaxweyne faraha wax walba la gelaya yahay oo sidii dowladuhu wax isaga celin jiray isaga celinaya, maanta ba lama soo gaaray. Waxaan dadka u sheegayaa reer Somaliland, waxba dalka ka dhici maayaan, yaan laydin khalkhalinin, been laydiin sheegin.
Cid nooga xogagaarsan ma jiro. Doorashada way gelayaan, weliba ayaga oo laga dareeray bay gelayaan. Xirsina wuxuu ku fikirayaa iyadoo la daawanayo inuu taageerayaashii Waddani ee Cabdiraxmaan qabiilka kula socday ay u soo saaraan ururku bannaanka dhiga Ciro weliba beritoole ayuu ku fikirayaa. Dad badan baa imikale talay ku maqan yihiin oo berri bay hadlayaan. Tala kuma maqna, jawigay eegayaan. Tala kuma maqnee, jawigay eegayaan. Tala meel bay u taalla, ururadana way gelayaan. Cirana choice kale ma haysto oo uu kaga hor yimaado. Xirsiba meesha wataana waa ninka ururka diiwaan gashaday ee doonaya inay dadkan u soo saaraan, barina sidii Jamaal bannaanka loo dhigay loo dhigo, uu Ciro u dhigo, waa ninka doonaya. Wax badan baa dhici doona. Doorashada Waddani wuu gelayaa iyaga oo furfurmay oo jabay oo na way geli doonaan. Yaan laydin khaldin. Labadaa xubnood ee hadlay na siday ku hadleen waan ka soo sheekeeyey. Ciday maanta wax yeeli karaana ma jirto. Komishankuna inta majoritiga ee buuxisa kooramka ayuunbaa shaqaynaysa. Kuwaa maanta hadlayna waxayna tuseen mas-uuliyaddooda iyo haddii Alle kuu rorayay halka ay dhaartii barye ka taagan yihiin.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.